Asalaamu calaykum raxmatullah. Waxaan joognaa maqaaxi Soomaali ay leedahay Maka ku taalla. Bal meesha iga waran.
Maqaaxidan waxaa la yidhahdaa maqaaxida Soomaalida oo ku taalla Maka, xaafadda Ijaaba, Masjid Ijaaba agtiisa ku taalla. Wax walbaa lagu sameeyaa, cunooyinka fudud, caanihii geelaa yaalla, afuradoo kale waa lagu diyaariyaa. Waxay ku magac dheer tahay maqaaxida Gacma Dheere. Markii Maka la joogo, maqaaxida Gacma Dheere ku magac dheer tahay. Shaah caano geelana waa laga helaa. Wakaa shaaha caanaha geelale baa lagu sameeyaa. Waa meel aad iyo aad u fiican weeyaan. Cunooyinka fudud waxaasoo dhan baa lagu diyaariyaa. Soo dhawow, Master Sunni.
Cambuulada waa lagu gadaa meesha.
Cambuulo, cunno Soomaali, hidiga dhaqankii, wax walba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan joognaa xaafadan oo xaafadda Soomaalida ay ka degantahay magaalada Maka. Banaanka hadda akhyaar badan baa fadhida oo Soomaali ah oo ku sheekeynaysa, ku qaxweynaysa. Sidaa ujeedaan, waxaa lagu gadaa sambuusihii, canjeeradii, cambuulada. Waxyaabaha aadka cajiibka waxaa kamid ah cambuuladooda, cajiibsay u tahay. Ya marka halkaan aan isaga caweynaynaa caawa. Waa habeen ay Jimca soo gelayso, Khamiisna ay soo baxayso. Waxaan joognaa magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Xaafadda hadda aan joogno waa xaafad Soomaalida ay aad iyo aad ugu badan tahay runtii. Meel kastana waa arkaysaa qof Soomaali ahoo ayaad ku arkaysaa oo jooga. Marka maasha Allah, maqaayad madaa iska leh? Maqaayad madaa leh? Ma ku xayeysiinaa? Ay kaala hadal haddee, kaala hadal, soo istaag. Dad badan baa ku taabanaya maqaayadda imaan doona, ganacsiga kala kacaya.
Maqaayaddu waxay ku taallaa Ijaaba ku taallaa. Runtii waa maqaayad Soomaaliyeed. Waxaa laga helayaa sida hilibgeela, sida waxaa laga helayaa baasto, cunto Soomaaliga, bariiska oo kale. Waxaa laga helayaa oo kale sida caanageel fresh ah. Waxaa intaa dheer kafey iyo shaah caanageel ah ayaa intaa dheer. Intaa waxaa dheer qayb kale oo waxaa ku yaalla iyaduna casiiraadka oo ay nooc casiir fresh ah oo macnaha isaguna fresh ah ayaa isaguna qayb ka mid ah ku yaalla oo isaguna laga helayaa. Waxaa intaa dheer iyaduna cunto yemeni oo ay nooc oo macnaha qofku wuxuu dalbado oo loo sameynayo. Intaasoo shayba kala kaamkaama ayaa ku yaalla.
Aad baa umahadsan tahay adiga Cabdullah, customer baa ka tahay meeshaa, nooga war.
Customerkaan ka mid ahay, saaxib Ustaad Sunni. Anu customerkaan ka mid ahay, waan aqaanaa meheradda. Waxyaalo fara badan baa laga helaa. Caana geel baa yaalla, shaah caana geel oo kan hadda aan cabayo, dee Soomaalidu kay taqaano madaxuu ku dhaqaaqayaa, dhaka jabiye, dhaka jabiyaa yaalla. Cunno yabana laftirkeedu way taallaa, cunno yabana waa lagu sameeyaa, saambuusaha iyo burarka iyo waxyaalahan waa lagu sameeyaa. Cambuulo ninkii garanayaa garanaya, cambuuladana waa lagu sameeyaa. Ninkanna waa ninkii yamaniga ahaa ee meesha cunnada yamanigu sameeyaa. Waana aad iyo aad u fiican, axsan waaxid. Cunno yamani bay sameeyaan, caano geel oo kuwii galabtan lasoo lisayba hadda shaahan la igu sameeyey, fresh, galabtan lasoo lisayba, xerada geela laga soo qaada. Ninka meherada iskale Cabdirasaaq baa la dhahdaa, Gacma Dheer ku magac dheeriya. Waa dadka Maraykanka ka soo guuray ee meeshan ganacsiga Maka ka furay. Nin aad iyo aad akhyaara oo fiican wey. Nin akhyaaro aad iyo aad u fiican wey. Meel fiican buu noo furay, innaga laftirkaygu waanu ku raynay.
Waxay ku taallaa kafeteriyadu haddii aad damacdo waatan waa Tabaarak. Kafeteriya haddii aad damacdaan wataa Tabaarak halkaas ku qoran tahay. Halkani waa baraxi, waa meeshii la fadhiisanaya. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan sidaa la soco. Dadkana waa kabsamarkii fadhiya weeyaan, kafeyga, shaaha, casiirka cabaya weeyaan, saas weeyaan. Intaa waxaa dheer wataa magaca, wataa waa Tabaarak, Tabaarak baa ku qoran. Markaasaa ula soco. Kasamarkii wey halkan fadhiya, ma faahfaahin kartaa Amiin? Oo marka sidaa weeyaan, dadkan waa kasamarkii fadhiyey, kafeyga cabayaan, shaaha cabayaan. Xaafadda waxaa la yidhahdaa Ijaaba la yidhahdaa, daawadayaal.